Weliba aan dhalinyarada iyo wixii ay dhegeystayaashu ka yidhaahdeen aynu eegi doono, balse markan aan wada dhegeysano qaybtii maadeyska maalmo dhaawa maanta iyo toddobaadkan jilayaashii wixii ay noogu talagaleen waa kuwan ee dhegeysi wanaagsan.
Saaka jawigu macaana iyo beryaha ma xilligana kala soo baxay. Saaka gaadhiba raaci maayo, waa iska sii laadsan be.
Maasha Allah, Cali Deeqow, saaka sidaan kuu sugayay iyo sidaas salaada hore igu soo kacday waa isla doonasho Ilaah.
Hooye, waa maxay waxaana saaka xaadhaysa? Yaa kuu diray soo tan caashi joogta?
Hooyo, dabelo badan baa ilaa xalay socda, xigsi meesha isugu keenay. Xayna kiyar baa aad u ooyeysay aan maqlay. Markaa waxaan is idhi ha iska jiisato, caasxay oo dhan bay isoo jeeday oo waanan ku midkabaxsanayay. Mid kale aday gaga weyn, Cali ow hooyo, dan baan kuu lahaa.
Ilaahay nimcadiisa baleega, naxariis badnida hooyada, iyadaa hawshii qabanaysa say u nasisa Caasho ka yar. Allaha ii kaa daayo. Hooye, maxaa soo kordha saaka inaan sameeya?
Cali ow hooyo, waad ogtahay in keligaa carruur ku haysto. Marxuumkii aabbaha ayaa kudaranay igula kaa dardaarmay korintaada, aniguna aan naf iyo maalba kuu huray.
Hooye macaan, intaas iyo xaq ka badan oo aad igu leedahay waan ogahay inaan gudana. Waa waxaan badi iyo berriba iskugu qaadaya intaan Yurub cagaha dhigo oo aan cirka ku geeyo, hooye.
Hooyo, maanta haddaba waxaan rabaa inaad abaalkayga ku guddo, inaad riyooyinkaygii mid kamida ii rumayso.
Hooye, rumayna waataan ka gami laayahay ee ii dedeji waxaan kuu samaynaya, maamo.
Geesigii aan dhalayoo amba waan ogahay inaanad maya igu soo celinaynin. Xilligii aad dugsiga sare ka baxday muddo badan ayaa laga joogaa. Kuwii xilligaa kula dhameeyey jaamacada ayay ka baxeen. Haddaba hooyo, intaan dhoofku waktigu kaaga lumin, hoo waa tan lacagtii jaamacaddii oo aan intaasoo dhan ku hayay. Inaad bishan bilowdo oo aanad sanadkan ka hadhin baan hooyo rabaa inaad iigu ballan qaado.
Hooye macaana, Yurub waxaan u tagnaa hooyadaa iyo reerkaaga aad heer sare gaadhsiiside. Haddiise aad sidaa garatay waan samaynayaa hooye, waana ballan insha Allah. Ka warwarlaaw hooye arrinkaa.
Halkaagan baan kuugu ducaynaya oo aad xeer sare ku noqonaysaa, anna meel fiican baad i gaadhsiina waxbarashadaada ku noqo. Waktina shaqaysa, waxaan ku tusay tiyoo lagu tilmaansado oo aad noqoto tusaale fiican. Haay maqasho, ii rume hooyo.
Waaye hooye, igu halle, waan ka soo baxaya hooye macan.
Hooyo, mahadsanin, ducaysanow. Malaha meelaad ku kallahays ayaan kaa daahiye, nabadgeliyo.
Haye hooye, nabadgelyo. Meeshii shaqadaan kusii kalahayay. Alla ilaahay hooyaha cadaabi, niyadaydaba ma oga waxbarasho kulahaa, naftaydaba ma oga inay Yurub dhex joogto. Ma rabo hooyadeedaa miskiinta ina niyad jabiye. Alla qorshaan helay, laakiin sidaan u tegi lahaa jaamacad dibadeed oo dalalka Yurub u dhow waa inaan raadiyaa. Iyadana idhaahdaa waxbaan soo baranaya, anna aan halkaa Yurub ka galaa, lacagtana ay hooyay siisana aan ka faa'iidaysta. Yes, wallahi qorshe aad u fiican unbay hooyadii hadda iskugu kay toojisay. Waa inaan la tashadaa saaxiibka.
Biyaha Caliyow.
Oo maxilligan baad caawa qooska garaacaysaa? Waaba daqsatee.
Haa, waxaa isleeyahay filimkiyaanu ku dhaafine.
Wallahi filim baa lagaa jimcay. Maxaa ku fali walaal filimka? Waaba magaayacday.
Waxa laga dad barkita uga gaaysidba, sidaa darteed waxaa isleeyahay hore aad ugu diyaargarowdi.
Aba horta ilmaha yaran caysiisiyo dee, ilaa haddaad filimka u fadhiisato kici maysid.
Waana cashaysiiye, miyaad ku noqonaysaa suuqa soo kasoo dhamaatay?
Maya, waan ka soo dhammaaday.
Waayo telefoonka dhacaya daawanaysaa, maxaad qabanaya telefoonka?
Waxa sidaa naaga kale ula sheekaysaa, maa laga fadhiiso.
Hadday naag ahayn, maxaad uga qabanaya telefoonka? Qaba telefoonka.
Aba shaydaanka iska naar wuuba go'aybe.
War shaydaan lahaane, waxaana awoodid maad fahmine warkaaga cadinaada.
Oday telefoonka loo daayo.
Ii dhibaan eege.
Hoo, bal malaha waxaad u haysataa inaan naaga kale u sheekeeye.
Haalo, waa Cabdilaahi, oo maxaad uga qaban leedahay?
Kama qabanaya, lacagtii buu iga rabaaye.
Oo waayo, maxaa dhacay? Sagishii ballansanaa maxaa soo kordhay?
Waxaan ka walaacay in lacagteeda aan ku khasaariyo.
Maya, naftaada haaligin, laakiin fikirka la keen oo waxa aniga igu daran u qaadi inaan meesha boodhka weyn leh dhinacu aan uga baxno.
Maya, insha Allah saynu uga baxnaba waynu ka bixi haweenun caashaay. Waxaanu samaynaynaa jaamacad baan codsanaya.
Haye, markaa kuwa jaamacadda ma ku dhoofinayaan?
Horta anigu si fiican uma garanaye, laakiin kii yaraaye inau Faarixa jaarkeenna ahaa.
Hee.
Waa kii berigii ku tegay fursad sidan oo kale ahayd.
Oo xaguu joogaa?
Dee wuxuu joogaa Canada.
Waad ninkaa warayso oo si fiican igu faahfaahi halkuu marayo waxa layga rabo aan meesha dhinacuun uga baxnay.
Maya, khayr bay noqonaysaa caashaaye, ha u baqan.
Aad bay umahadsan yihiin jilayaasha maadayska maalmada maanta. Toddobaadka dambena qaybo kale ayay noo hayaane, ha u dayma la'aanina dhegeystayaal.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC.